Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadaa. War adduunka ku dayda, war Ilaahay ka baqa, war subxaanaka yaa Allah, war wadanka ilaa wadanka wadama adduunka ku dayda, war Ilaahay ka baqa, war wadankeena noo toosiya, war wadankeena noo dhaafa, war dhibaatada ku wadaa noo dhaafa. War Rooblow, Rooblow, roob baa lagu malaynaye, waxaad noqotay wax waddankiiba dhasiis oo sidii roob camal ugu shubanaya inaad noqoto. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War dhasiis yahow, naga tag, Ilaahay ka baqa, naga tag, naga tag oo meel lagaa soo diray aad oo meel daran ka bax. Ilaahan ka barinay. Sanadkan waa sanad cusuboo 2021-kia laga gudbay, 2022 waa loo aaday. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. War isku noqo. War shala sidii laguu aaminay, war nin la aaminay, nin yahow, nin la aaminay noqo. Ilaahay ka baq. Bismillaahi raxmaan raxiim. War dadka nabaday ku daaqayaan, adduunka nabaduu ku daaqay. War nin yahow, Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. Waddanka noo dhaaf, waddanka dhinaca nooga dhaaf. Waad u dhalatay, haddana xaasidkiisaa tahay, na dhaaf, ka tag waddanka. War gaal iyo muslimba ha ka gardarnaanaa lagu dhahay. War muslimiintii kula dhasheen oo hilibkaaga ahaa oo ehelkaaga ahaa baad u qooshaysaa inay holcaan. War Ilaahay ka baq. War farxadda dadka, ummadda Ilaahay farxadda la qaybso. Ummadda Ilaahay oo nabadooda, waddankooda nabad u jecel, war farxadda la qaybso. War waddankaada dhis. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ujeedaa. War guri ma ka dhisani oo nin kale guri ma damcin, oo maanta inta oo Mursal guri ma damcin, oo muxuu ahaayo inta maanta hogaaminayso weligood guri xataa maysan dal. Adigana dowladdii usoo dhacday waddan meeshoodiiyaad rabtaa inaad dhisato. War Ilaahay ka baq. War lacagta lagu hormariyey waa lacag naar ku horseedayso. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. Ummadda farxadda la qaybso. Ummadda Ilaahay, waddanka waa dhisi kartiin. Ummadda adduunka farxaddooda oo kale noo dhaliya. War Ilaahay ka baq, Rooblow, Rooblow, Ilaahay ka baq. Ra-iisul wasaare nimaa lagu doortay, laakiin waxaa noqotay ninkii waddanka lagu dumin lahaa inaad adiga lagu soo wakiisho in Heritage maray ku yeeratay iyo oo Ismaaciil Cumar Geelana xasidkii Soomaaliya noqday. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War Farmaajo buu ku aamin. War niyo inaa ila shaqay buu ku yiri. Waa kaas. War ninka adduunka aan ugu jeclaa waa Khayre. Khayre 3 sano iyo bar ayuu toos ula shaqaynaya dowladda. Maalintii dambe unbaa looga yeertay Kismaayo, balaayo laga soo siima naqaanay. Haddana asigii haddana balaayo iyo dhibaato galay. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War Khayrow, dhuumo, dhuumo. 3 sano iyo bar ayaa dowladda si sharaf leh ugu soo shaqaysay. Maalintii dambena waxaa lagu yidhi afgembi madaxan kaa dhigaynaa. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War adigoon dadna afgembinin, dadna aadan wareerinaad xukuumadda heli kartaa. Adigoo dowladdii markay ku aaminto Soomaaliya lagu aamino, waxaa noqon kartaa qof aamin noqo oo waddanka u shaqeey oo masaakiinta kor u qaad oo waa baahan yihiine cunto sida loo siin lahaa falankeeda gal. War Ilaahay ka baq. War ummadda waa kaas, maasha Allah, farxad ku jiraan. Annagana waxaan ku jirnaa balaayo aas asaysid iyo waxaad inaad gubto aad muxuu ahaayo rabta. Hadda koo waxaa la leeyahay waxaan samaynaynaa isku dhaf oo muxuu aha ciidamada. War ciidamada, Ilaahay ka baqa. Maanta maashaa waxaad ku haysatiin ma jirto. Tuug horuu idiin soo dhacay, horuu baahi familkiina idinkana idinkala geeye. War Ilaahay ka baqa. War dowladda la shaqeeya. War nimankan tuugada ah iska qabta oo yur dhaha. Markay waxay idin la imaadaan lacagaa lagu siina. Lacag hal mar lagu siiyo iyo lacag weligaa kuu socon doonto, kee kuu fiican? Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ciidamado, waxaan idinka lidinku meel kastaba idinka inta laisku kiin dhafaa laleeyahay. Waa tuugo waxaa laisku isku kiin dhafaay oo inay idin baabi'iyaan rabaan. Waa aragtaa maxaa ka dhacay hadda. Dani muxuu ku sameeyey askartii uu gooni u riixday? Muxuu ku sameeyey? War laba awalba laba tuugay ahaayeen dadkaasi. Qolana intay deganeed, qolana intay deganeed, dhufayskay ku wada jireen labadoodaba oo dowladiid bay ahaayeen, Farmaajo naceeb. Haddana Ayagaa isku dhammaaday. Ninkii wax daro, ninkii xaqdaro ka shaqeeya, isagoon baa dhibaato ku dambeyn doona. Labada kooxoo isdirirtay, laba kooxoo aaminsan waddankii inuu nabad noqdo, inuu calanka buluugga shaqeeyo, inay nabaddu shaqayso, in wadajir la wada sameeyo ma ahan. Waa dad gooni u goostay. Dowladda Puntland baa lagu leeyay. Dowladda Puntland maxay tahay? Dowladda Puntland, war dowladda Puntland dowladda Soomaaliya maa la yidhaahdo? Waa maxay dowladda Puntland? Maxay sheegay? Maxay sheegay? Qabiil qabiil iyo balaayo. Ummaddiina waa dhibteenoo gaajaad ku disheen, shacabkiina waa idinku dhammaaday, dhexdiinay ku dhammaadeen. Saad gaajo iyo lacag aruursi iyo balaayo ugu jirteenoo iyagana gaajo ugu dhammaynayseen oo canshuurtooda had ku wada dhammaynhaysiin oo eber lagu wada bixaya. Maxay tahay waxaas? War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Ummadda waa dhibteen, waa dhibteen. Waddankeena haddaan soo booqan laheena mala soo booqan karo, lama aadi karo. Maxay tahay waxaan? War dhibka naga daaya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ha la yidhaahdo, dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, dowlad goormaad noqoteen? Dowladda waa hal dowladaa jirta iyo hal calan oo buluug ah. Ilaahay ka baqa. Saanoo kale ma fiicno in rafaadin haysaan dadkiina, shacabkiina waad dhammayseen dhibaato. Qof waddankiisii niyad jabkaad, niyad jabad ku rideen. Inta dhisatayna oo maanta intay baxeen waddankoodii dhisteen, maalgashteenna, waxay ku joogaan walbahaar iyo rafaad. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War ummadda la qaybsada farxadda iyo muxuu ahaayo reereenta iyo waddankooda ay dhisanayaan noqda. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Wallaahi waxa naga qaylisiinaya waa dhibaato aad nagu haysaa. Dani ha dhihin, maxaa la dhihi jiray, farmaa, maxaa la dhihi jiray, ninkaan la leeyahay Rooblo, ninkaan la leeyahay Khayre, ninkaan la leeyahay muxuu ahaayo madaxweyneyaashii hore. Marka Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War Farmaajo la shaqeeya. War Farmaajo waa nin wadani ah, waa nin waddankiisa siduu ugu dhaartay ugu shaqaynahayo. War waad u dhaaratay waddankii afgembi a ku wadaaye, Allaha kugu rogo adiga. Ilaahan ka barinay Allaha kugu qabta. Dhaartaad dhaaratay xaq bay ahayd. Waxaad u dhaaratay waddanka inaad nabad ka dhigto. Waddanka haddaad ku soo jeesato, waxaa waaye waa jab iyo naasabeel. Ilaahay ha idinku reego jab iyo naasabeel, Allah idinku reego kuwa dhibaatada ku wada waddanka iyo madaxweynaha sharafta loo kheyrka qabo. Ilaahay waxaan ka barinay inuu isaga Ilaahay noo soo celiyo, isaga inuu waddanka masaakiin uroonaa la dhahaa, waddan uroona waaye. Marka waa nin dalkiisii uu ku dhashay, Xamar uu ku dhashay ninkaas, uu wax ku bartay. Mar wax laga wada ma inta kale waddankiisa wax ku bartay, uu ku koray, uu ku dhashay. Markaasaad leedihiin waxaa waaye waa ninkaaseeto waa nin Ilaahay owliyo ummadda Soomaaliyeed u soo dira waay. Ilaahay waxaan ka barinay inuu Ilaahay guuleeyo, guul Allah siiyo, wax la shaqeeyana Allah siiyo. Mursal wuu la shaqeeyaa, maxaa la dhahaa, Beyle wuu la shaqeeyaa. Ilaahay waxaan ka baryay nimankaaseeto niman kheyr qabo waaye. Beyle Ilaahay waxaan ka baryay, Rabbiyow, Beylow, Ilaahow cimrigaada ku dheeree. Marka madaxweynaha nin dadka la shaqeeyo, si sharafta ula shaqeeyo. Annaga wax kasta waa ka warqabnaa, waxaanan ogeyn ma jirto, kulli waa ka warqabnaa waxa sharaf ula shaqeynahay iyo wax laqdabada ku wado. Laqdabada Alle inku roogdha idinka waddankeeda xaasid haysay, waddankii aad ku dhalateen oo baasiinkiisa aad soo saaran lahedeen, oo dahabkiisa lasoo saari lahaa, oo muxuu ahaa macdintiisa lasoo saari lahaa, beerihiisa lasoo saari lahaa ayaad ku jeesateen. Ilaahay waxaan ka baryay sanadkan 2022 waa 2021 waa laga soo gudbay, 2022 waan ku jirnaa. Marka Ilaahay waxaan ka barinay, Rabbigeen ka barinay, laqdabada aad wadaan Ilaahay idinka dab holac Allaha idinkaga dhigo. Ilaahaan ka barinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.